Waxaa maalintii saddexaad ka socda degmada Afgooye ciyaarta dhaqameedka Istunka oo ka mid ah ciyaaraha dhaqanka ee degmada Afgooye. Ciyaartan waxaa loo ciyaaraa kooxo kooxo wata ula aan xoog buurnayn, iyadoo kooxahaasi ciyaaraya dhexdhexaadyaal u yihiin odayaal dhaqan oo waayajoog ah, kuwaasoo u sheegaya ciyaarta inay bilaabaan sharciga ciyaarta, ulaha oo layska fiiriyo, kadib ay ciyaarta si toos ah u ciyaarayaan dhalinyarada doonaysa in ciyaartaasi ay halkaas ku garaacaan. Waxaan booqday garoon ay ka dhaceysay ciyaarta Istunka maanta oo ah maalintii saddexaad. Waxaan la sheekaystay odayaal dhaqan oo halkaasi ku sugnaa oo in badan u joogay ciyaartan. Waxay ii sheegeen in muddo sanadooyin ah ciyaarta ay markaasi jirtay, ama la dhihi karaba qarni. Waxay tilmaameen inay kasoo gaareen odayaashii dhalay kuwa kasi markaasi kasii waaweynaa, ayagana halkaas ay kasii ambaqaadeen. Ciyaarta waxaa si weyn usoo daawasho taga dadka ku dhaqan xaafado ka mid ah degmada Afgooye iyo tuulooyinkooda, kuwaasoo isugu soo baxa goobaha lagu ciyaarayo. Sidoo kale ciyaarta waxaa lagu yimaadaa magaalada Muqdisho iyo deegaano kaleeto hoos yimaada degmada Afgooye si ay u daawadaan ciyaarta Istunka oo ah ciyaar dhaqameed sanadkiiba mar lagu qabto degmada Afgooye.
Juskeyga dhex joog daryeeni janaan ku jiraa.
Maxamed Saciid Xalane, S24 TV, Shabeellaha Hoose, Afgooye.